Ah.
War yaadhahe Isaaq haddaba waxaan leeyahay war Isaaqo war Isaaqo
Halkaas ka caraysay ibadde. Eeg, wuu ku dhegan yahay abwaanka. Gabaygaasaa lagaa raacay abwaan, ma garatay?
War may cawaan cawaan inaad war rag waa kaftamaya.
One minute, war maya, anaa ugaas, war anaa ugaaskiisii, war horta isdhegeysa, war anaa inanta madiga
Bal tiri bal iminka maanta
Ugaas ugaaska maanta muxuu
aamusis.
May hablow, war may hablow nadaaya. Ugaaskana waxa weeyaan magaciisa iyo maamuuskiisa waa ku salaamaynaa, waa u haynaa, waana uga baxayaa. Waxa weeye Isaaqow isku wareeray.
Moodaya farsamo laakiin
Maya, feerlesay ka baxo adigu.
Feer la siidaa miidkale.
Caaqilku feerles miyaad u warramide? Ay eega, waxa weeyaan niman yow islaameed, Isaaqow hadal waxaan kusoo ururi. Wallahina oo bilaahi oo tallaahi keenan ka carraynaa inaan soo dhaafay labay mid noqonaysaa. War waanu idin eegnayoo ceebtii aad noo soo jiideen ma kaftanno, maqaaxyaa ma tagno, madalaha ma tagno. Idinkoo sidaasa marka laydinku eego, haddii aad haddana ka dhimataan walaalkaygaas, waxa weeyaan Ilaahay nasiibka la dhaliyey ayaan ka xumahay. Hadduu guul gaadhi lahaa xiniyahan sii qabanaya, taa ku wada joogi mayno. Soo tashada oo isku noqdo oo bal annaga warcad noo keena. Howlaha Ilaahay inaanu badweyn baynu ku jirnaaye aanu idinka saarro waa nagu daba tukataan iyo inaad noocan u wadaysaan. Horta soo guddiyo war noo keena. Taas waa qodobka halkaa iga dhig. Masalada kalan kaga baxay waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciroy, waad saani baad ii maqlaysaa kulli aarka gacan libaaxiya waxbaad ku soo gashaa baa laygu yidhi. Saani baad ii maqlaysaa. War meeshu meel hagaagsan uma eka. Adduunkana qofku hadduu filimka kusoo galo bilaan qura, waxa weeyaan hadday la ciirto dee waa inay mid u laabnaataa. Sidaa darteed adeeray, ilaa amar dambe waxaad diyaarsanaysaa Awdal State baad diyaarsanaysaa, toos baad u diyaarsanaysaa Awdal State. Gabadhi maxay tihi? Dhankaa dhandhe soo ma ahayn, dhan baa hadhay. Bahashu sideedaba miisaanka laba dhagaxa baa la saaraa si isugu dheeli tirmo. Warba war waa maqaadiir Ilaahay, waa isku beegantay, waxba ugama jeedee. Kool baa soo galay. Maya, haddaba waxba Ilaahay bay xaggiisa ka habaysantay, xagga qoraxdu ka dhacdo naga habeen. Haahey, Ilaahayna salaad la'aan yuu kugu iman, ragna iyo hublaan kugu iman. Ugaas qaado.
Ceebi kaama raacin, qaana laguma haysto. Horta taagow, maantana isla inaadeerkaa unbaa jooga oo Cabdiraxmaan ah. Shalayna inaadeerkaa unbaa Muusu ah. Kii hore haddaad u gabayday, ka kalena u gabayo, dee cadaaladda samee haddaad abwaan tahay. Taas waa mid.
Arag warar horta la soo eriyada miyaan ahayn?
May, cadaaladda abwaankan la hadliyay, adigu kulama hadlayin.
Dame waa su'aal baan ku weydiinaya horta in la soo
Horta ii kaadi, dee hadalkaa dhex gelin.
Dee arag weerarow, ninaan laba soo erin saar ugu gabaya gabaygu qaban maayo inaad saad yaro.
Horta ii kaadiyo.
Hala soo eriyay inaad waa runtiisa.
Ii yara kaadiyo. Kaba waa la soo eriyadayo, Xamsaa yimid ee Xamse inaad ka gabaydaabay ahayd. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ra'iisul wasaare yimaadee inaad ka gabaydaabay ahayd. Waa markii ugu horreysay ee dowlad dhan oo xitaa Burco xuduudeeda marayso lagaga dhawaaqu daawanayo inaad ka gabaydaabay ahayd. Kamaad gabinoo cadaalad maad samaynay, intii reed baa ku raacday xaafadda. Laakiin magaadina taa xamil anaa ugaaskayga taa ku waxa weye ku shafeeca qaadaya. Laakiin markaa mucaarad, markuu abwaanku mucaarad noqdo, dee inagu abwaano badan oo mucaarada baynu lahayn. Hadraawi baynu lahayn, Gaariyaynu lahayn, Cabdiqays baynu lahayn, dee reediina waynu ku hurgufayni. Abwaanada Garxajisna may eegin berri baa la noolaan doonaaye. Annaga inagu soo waa dhuma badanee balaayi tiriino, walaalkii baa ka mid ah. Laakiin Xamsa badana muu tirin oo waxa weeye bari ee maamulkii la sameeyey muxuu ahaa haddeer?
Waa Xamsi lugaha dheera markuu xarunta soo gaadhay baan ka bilaabaya. Qaadaniyo libaax libaax.
Isna abwaanadu waxa weeye meel bay ka bilaabaanoo abwaanadu xuduud ma laha. Inkastoo dee cadifadu kuwii nabadda isaaqnimay ku dagaalamay.
Taa Su'aal baa ka qabaa taasoo.
Aan dhammeeyo hadalka, aan dhammeeyo hadalka. Mid baa saydii sheegaya: ama abwaan noqo ama siyaasi noqo ama TikTok ka hadal, run baan idiin sheegaya. Dagaalka Cabdiraxmaan Ciriya u dhexeeya Habar Jeclo, annagu habar walbaanna, ama Boqor Buurmoodo ha hadlo ama sirdoonku ha fashiliyeen ama Hargeysa cid ha ku dileen, Run baanu idiin sheegaynaa, Cabdiraxmaan madaxaanu saaranaynaa. Garxaysow, haddaa ka yaacaysaan, haddaad nacaydaan, haddaad naaflagaadaysaan, maanta idinkaa uu jidhicsan kursiga haya. Sidii Habar Jecla Cabdiraxmaan Tuur idinka yaaci mayno, tunkaanu ku sidanaynaa. Waa nin habarma, anagugaaskii baan ahay, amar bay ku qabaan, waa sidanaynaa odayga, meeshana waa ku haynaynaa. Ama gabya ama buraanbura, idinka idii taallaa. Haddaadna soo raacdaanna waa idin eegaynaa, haddaad tagtaanna waa idin eegaynaa. Weligii baa lugta iska togan jirtay, laakiin Cabdiraxmaan gacantaydu ku jiraa, meel lama aadi kartaan, bartaasaa ku jiraysaan. Ama odaygaa ku soo daba fayla oo dhashii Cabdiraxmaan Ciro noqda, ama dhashii Magaada noqda. Haddaa Muuse Bixiyo inaadirkiina oo abtay oo dhasheen necbaada haddaad doonaysaan, qaar baarka ilaa xitaa Muuse kusii dhegin. Hadda wax weeye way dhaleen oo naaskay nuujiyeen. Qaar Muuse waxaa sameeyey meelaha ka bororay miyaad arag? Waxaan idin leeyahay maanta Cabdiraxmaan baa jooga, annagaa u joogna. Rag buu leeyay, rag buu leeyay, annagaa u joognaa. Haddaydaan difaaci karaynin.
Ayaa firiijarka soo ka buuxsamay haddaad u joogtaan, maxaa talaagada u buuxisay?
Su-aasha.
Ii kaadi, ii kaadi.
Su'aal weydiinaya.
Shay kaadi, afta yeera kaadi. Inantiina fariideed baa soo roday dirba, way kululaatay. Ugaaskaagii baa kula hadlaya, maaha inay Habrow kula hadlayso. Ugaaska Habarmagaado waa aniga. Cabdiraxmaanna wallaahi anaa idinku dhaaranaya, soo wallaahi maaha, duuba haddaad doonaysaan. Annagaa Subeer Awala oo Habarmagaadaa baa ku haynayna meesha.
Waayahay.
Waanu soo noqonayaa.
Saxibaan su-aal ku weydiiyey. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, laba su-aalood baan ku weydiinaya. Waxaad tiri Xamse Cabdi Barre wuxuu yimi Laascaano, Laascaanoodna waad qirto Muuse ka soo cararay. Meesha Muuse ka soo cararay Cabdiraxmaan ee la yeeshee intaasoo kunoo ciidana lagu hor jaray, muxuu Cabdiraxmaan ka qaban kari lahaa? Waa qodob. Qodobka labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, inamada talaagada ku jira ee la og yahay cidda dishay iyo ciddii dishay halkay gashay, maxaa talaagada ugu haysaan oo aasan weyday ila idinkaa isdilee?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Labadaba waan kaaga jawaab, laba arrimood baan kala qaadaya. Horta wax weeye, reerkan annaga nala dhashay Garxasleyna wax weeye waa masaakiin wey, masaakiin wey. Hadalka yaqaanaan, hadalka mucaaradnimay ku wanaagsan yihiin, dowladnimada waxba kama yaqaaniin. Horta mid laba arrimood baan kala qaadayaayo. Horta waxa weeye dee Muuse ma soo cararin. Muuse Habar Jecluu aaminay, sirdoonka iyagu u dhiibay, taliyaha aagga bari iyagu u dhiibay, taliyaha sirdoonka iyagu u dhiibay, wasiirka arrimaha gudaha iyagu u dhiibay. Horta raggii soo cararay daa lala xisaabta, waa Habar Jeclaa soo carartay.
Waar, kuwii soo cararay iminkana taliyo ciidan ka dhigtay.
Imikana Cabdiraxmaan taliya sirdoonkana wuxuu ka dhigtay Habar Jeclo. War hadday Habar Jeclo wax qabanayso, annagoo talada dalka hayna baanu wasiirka arrimaha gudaha u dhiibnay, oo aanu u dhiibnay waxa weye taliya aagga bari oo Cali Barre ah, oo aanu u dhiibnay maxaan ku dhahday ninkii iminka ambalaaska wax ku dhuumanayay la qabtay, ina Bootaan baan u dhiibnay. Oo waxaanu wasiirka arrimaha gudaha hadday Habar Jeclo wax tarayso, annagaa xil walba u dhiibnay oo xoole u dhiibnay. Maalin bay dagaalami kari waayeen iyagoo yaacayaanu arag hubkii lagala haray.
Mawlida ku soo celi walaal, Mawlida ku soo celi.
War hadda u dhegeyso, dhegeyso. Iminka waxa weeye taliyaha sirdoonka buu dhiibtay Cabdiraxmaan. Fashilka maanta socda waa adiga arkay, dadkiiba Hargeysa lagu leynaya, hataa Hargeysa iyo meel walba lagu leynaya, waa munaafaqad weeye.
Ku soo celi Mawlida, ku soo celi walaal, iga boode. Haye, sii daa abwaan, sii daa ugaas.
Ay hadalkii baa iga soo gelaysaayo, aan ku celiya halkaa.
Haye, ku celi.
Aan ku celiye. War weliba duubtaa idin leeyahay, talada dalka markaanu haynay Habar Jeclo waxaanu isugu darnay wasiirkii arrimaha gudaha, taliyihii sirdoonka, taliyihii aagga bari, taliyihii Laascaanood. Weliba nin walba magaciisaan idiin sheegaya. Cali Barre taliya aagga bari buu ahaa, waa nin Habar Jeclaa. Wasiirkii arrimaha guduhu waa nin Habar Jeclaa. Taliyihii Laas
Jeclaana ka jawaabaya, soo agdhig.
Madaa ka jawaabaya Sudela, waa kusoo qabtay ayaan gol waan ku garanaya.
Bal hadda dhegeysta, isku soo tuurina. Talada dalka markaanu haynay, sirdoonkii qaranka Habar Jeclaan u dhiibnay.
Waa kow.
Wasiirkii arrimaha gudahaygaan u dhiibnay.
Waa laba.
Taliye aagga bariyigaan u dhiib, waa Cali Barre.
Saddex.
Taliyihii Laascaanood iyagaan u dhiibno, wax weeye waa ina Bootaan.
Waa afar.
Afar taaba iyagaan u dhiibnay. Yaa soo cararay marka?
Waxaa noqon
Weliba waa deegaankoodii.
In Muuse haye.
Yaa soo cararay marka? Hub iyo saanad iyo dhaqaale waxay hayeen ba iyagaa loo dhiibay.
Ma is leedahay markaa su-aasha ku weydiinayo, maadaama Muuse hudheelka ka qaaday, airportka ka eriyey xaggan?
War waxaan iska daa, war waxaan kudhi national issue baa laga hadlaya.
Halka
Ma ii kaadi horta, ii kaadi, eeg, abedeli. National issue, qaran baa laga hadlaya. Bal iminka maanta eeg, dhegeyso, iminka Habar Jeclo waxay ka mudaharaadayaan.
Wigii adeerkiyo duuduban baa Habar Jeclo ka saaraya, Kulmiyaa soo cararay waa abti.
Ma ii kaadi abti, ii kaadi. Eeg, dadku waa reere wey. Eeg, bal maanta waa kaasoo Cabdiraxmaan wuxuu noo dhiibin wasiirka maaliyadda, soo nooma dhiibin?
Kow.
Haddii ay Cabdiraxmaan in yar oo fashli ku timaada maaliyaddu, annaga qaadanayna. Soo qodob maaha? Soo wasiirka
Arrimaha gudaha ma qaabanaysaan waayo?
Soo wasiirka arrimaha gudaha noomu dhiibin? In yaroo fashila hadday dhacdo oo qarankaa qaraxya ka dhacaan, annaga qaadanayna.
Iminkay fashil tahay maslada taas?
May, u kaadi daan dhammeeya hadalka. Soo taliyaha bilayska maaha? Haddaanu Cabdiraxmaan fashilino, wallaahi oo bilaahi annagaa qaadanayna. Anaa idin le suugaaskii miy, annagaa qaadanayna. Laakiin fidnada iyo qaran eeg, waxna waa internal policy, waxna waa external policy. Yani eeg, marka laga hadlayo statemanka laga hadlayo, madaxweynuhu dad gaaraba ayuu xusaa ama wax u dhiibtaa. Annaga Cabdiraxmaan waana aaminay, ballan baan ugu qaadinaa Garxajis inaanaa fashilin Cabdiraxmaan siday annaga Habar Jeclo noo fashiliyeen. Ciro wuxuu aaminay Habar Awal, soo maaha? Dee Garxajisoo na eega, maxaa nooga daba qaylinaysaa halkaanu geyno? Ilaa Muuse wuxuu aaminay Habar Awal, miyuu aaminay? Garxajis miyuu aaminay? Habar Jecluu aaminay. Wasiirka arrimaha gudu waa iyaga, sirdoonku waa iyaga, taliyaha caynkaas waa iyaga, iyagoo aaminay. Cirana wuxuu aaminay Habar Awal. Bal Habar Awal iyo Habar Jeclo, bal Garxajiso inta halkaa ka fadhiisataan na eega labadayda.
Dee anagu bannaankaasaaba kala fadhiyaan sodigo.
Halkaa ka fadhiisto labadeenna eega annaga.
Weerar inaader waa shaqana waan ku jiraa.
Weer weydiinaya inaad
Inaader kuskusee anaguna weerare aan kelmad
Cidna ma weerarin, waxaan comparison baa sameeyey, cidna maan weerarin.
Dee goolilaaha soo dhigay su-aalaha marka la weydiiyo adigu qoro, markuu hadalka soo dhigo adigu goolilaalo ka jawaab. Ugaaskula carari maayo, wuu joogaa.
Ha, marka waxa weeye, waxaan uga jeedaa waxa weeye, war haddii Muuse Biixi aamine Habar Jeclo oo lasoo yaacay, dee Cabdiraxmaana Habar Awal buu aaminay. Bal annaga na eego oo Garxajisoo idinku kubadda dusha ka daawada, bal isu kaa eega.
Marka waxaad leedahay anigu
Hal baan ku weydiinayaa. Ma ku weydiiyaa? Haa. Okay, iminka waxaad tiri markaan Habar Awalna, ana horta reer galbeed baano ima gaadis, laakiin reer bariga, Garxajska barigaad gaadi kartaa. Nimanka kale hawdkana ma gaadi kartid iyagana sidoo kale.
Inanteeda habarta oo hami, inanteeda abtiga oo hami habarta.
Waxa weeyaan su-aashu, waxaad tiri hadda haddaan Habar Awal nahnay, odaygaa yar wuxuu ku jiifaa dhabtayada. Sababtaad markaa Habar Jeclo ugu xoqay sidaad u leedahay sirdoonka aag, bal eeg, bal eeg, dhinac baad rabtaa inaad leetar kaga qabatid. Sababta markaa maxaad u qabatay? Ila adigan dhinac ka ololinaye.
Oo maxaa ka weyn?
Jeclo Dalkay nala leedahay.
Ma aanu Habar Jeclo dulimaad kuma yihiin.
De waa tiri.
Habar Jeclo waa Turkiin.
Isma qabtaan labadaas.
Way isqabanaysaa, wax isku qabanaysaa anaa kuu sheegay. Shalay markaanu talada dalka haynay ee Muuse Biixi Habar Jeclo aaminay, maxaa been loo sheegaya? Habar Jeclo talada u dhiibay, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha sirdoonka.
Haddana ugaas.
Iikaadi, iikaadi. Maantana Cabdiraxmaan waddadii waddo ka duwan buu qaaday, isna Habar Awal buu aaminay. Ha Habar Jecla halkay Muuse dhigtay soo ma garanaysaan?
Haa.
Dee Cabdiraxmaan halkaanu dhigno miyadaan Garxayso na sugi karayn?
Dee 8 bilood baa fashil ku tiine.
War adigu miyaa idinku na sugadii? Maxaanu hore cararaysaan marka? Annaga nagula xisaabtama Garxaysoo halkaanu Cabdiraxmaan dhigno. Haddaanu ka soo yaacno, reerkii yaaci jiray baanu nahay. Anugu siday Habar Jecla noqon mayno, habluu eriinaya. Madaxweynaha waxaanu idinku ballan qaadaynaa, isagoo weliba soo noqday baanu idin ballan qaadaynaa.
Habar Jecel ma fadhiya. Hadalka markuu soo dhiga qaado.
Haa, Ma soo dhigtayna shaqan gelayana wax yar ka bacdi 20 minute. Laba kelmadood baan iyo ka jawaabaya. Waxaan leeyahay waraadhe arag weerarow. Horta inaad mid been baad ka sheegto waxaad tiri
Horta mee su-aashan, su-aal baan ku weydiinaya horta inta hadalka furan. Intu xilib tiriye ma haysan mise maydanahayn?
Inaadeer dee Somaliland waxa weeye beel degtaanu naho, xilkeeda qayb baanu qabanaynaa.
Maxay ma haysan?
Laakiin nama qusayso annagu.
Ka aaga bari, ka Laascaanood.
Mee maanu hayn in adeer dhegeyso.
Way Cali Barra, Cali Barra Hadde Cali Barra miyaan ahayn?
Caaqil. Inaadeer Cali Barre waa janan hoose oo waxa weeyaane horta hadalka dhegeysa
Waa taliyihii aagga bari weeye.
Taliyaha bari buu ahaa Cali Barre.
Waan ku dhegeysanaya wareedhe, waan ku dhegeysanaya. Muurka gal dee, maanta oo dhan baad hadlaysay, baalka la iskuma ilaaliye.
Horta ii kaadi.
Haddaad wax horaa rabtide, hadal xola haddaad rabtide.
Wareer de Maxamed caadi weydiide habar jeclay inay dhumatay doonaysa.
Inaad
Haya gowla, mushkiladu waxa weeye hadalka cunaha iskaga duubine, horta su-aasheeda nooga jawaab.
Inaad su'aaliya waxa ka baxo ninkan ma u jawaaba mise?
Maya, hadalka qaado. Ilaa hadalkaad ka jawaabayso kaa maaha.
War ma Faraha badan loo shubay baan ayaan u sheegayaa iyo beentanaan ka daba tegaya.
Taliyaha bari ma hayo. Ma haysa horta taliyahaaga bari ma ahayd, taliyaha Laascaanood ma ahayd?
War waxaba Muuse Bixiyo nimadiisa isku ahaa, annagu maanu hayne, ilmo Muuse Bixi ahaa meesha joogay.
Way sii
Maanu hayn, waa dafiray. Waxa weeye Maxamed.
Waa dafirnay, war ma hadda.
Ku bilaabo arag weerarow, arag weerarow.
War way Maxamed way Iminka Maxamed Kenya baa taaban
Muudka ha hadlo.
Arag weerar
doona. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Niyow, nimanka niyow Sacad Muusena dhibaata naga haysataa.
War heerdha dee dhegeysa horta u kaadi.
Waa calaalisaaniyow.
Waaba horta u kaadi, hadalka idinkaa calaaliyo, idinkaa baqayo fulayey, dhegeyso.
Waa bal fulinimadu hadda bayse muurka gal saacadda.
War annagu haddaanu subeera wallahi, dhegeyso, listen gowlalaalow, dowlad dhan oonu gacanta ku haynaa gacanta lagaa saaray. Wasiirka arrimaha guduhu waa adiga baa lagu yidhi, authority baa lagu siiyey.
Inaad in badan baad ku soo celcelisaye, waxaan ku leeyahay in adeer dowladdii Muuse Bixi horta mid qayb been baad ka sheegtay. Muurkay gal, waxaa tiri Habar Jecle aaminti. Habar Jecle bilowgii Muuse Bixi aanu doorannay ee meesha aanu saaray bilowgiiba waa isku dhaceen labadii siyaasiya meesha noo joogay, midna Xirsi buu ahaa, midna ina Xaashi buu ahaa.
War anu ina Xaashi wax xil maanaan dhiibanay.
Dhegeyso, dhegeyso, arag weerar.
Ina Xaashi xil baan u dhiibay.
Arag weerar halka dee muurka gal, maanta dhan ele muurkanu ku sugayne. No, ninkan weer sug warana ma sugaale.
Dee ina Xaashi ma xil ina Xaashi nala hordaysan xil baan u dhiibay.
Waa dee muranka maad iska Reer saad rag ula doodaysaa marka haddana hadalka sugi karay.
Dee maya, adoo habar jec habar awal iyo habar jec
Nin jilicsan baa tahay inaad waxa weeye hadalkaaga dhegeyso haddaba.
Haya gowla.
Muurka xijisaynaada, muurka xijisay.
Horta Maxamuud Xaashi ka baxa, ilaa waa runtiis xil uma hayne. Dowladda ka hadal, dowladda.
Inaadeer dhegeyso, caaqlow, adigu nimankan habar awal ii kaadi, adigu halkaa i fadhi ninkan xajisaati. War waxaan ku leeyahay arag weerarow, arag weerarow, Muuse Bixi Habar Jecle muu aaminin, qabiilkiisu wallaahi aaminin, wuu fuulay. Cidduu xilalka ku taxayna waxay ahaayeen Sacad Muuse iyo reerkiisa. Somaliland oo dhanna way u jeed meeshii wax laga soo qaadaya, hadday noqoto maxaan ku dhahay wasaaraddii maaliyadda, hadday noqoto janankii ciidanka, wasiirka arrimaha guduhu ma jananka difaac u xukuma, nin Ciise abuu ka dhigtay. Waxa weeye
Hay'adda aidiska, hay'adda aidiskana ku dar, hay'adda aidiska iyo gudniinka fircooniga ah.
waa la ogaa arag weerarow dowladda wuxuu ku dhigay
Hay'adda gudniinka fircoonigaana ku dar. Maya, ku dar hay'adda fircoonigaana ku darso iyo HIV-ga labadaba ku darso.
Ninkan u jawaabay. Waa gebigeedaba dowladda dowlad Sacad
Hay'adda
Hablii baa meesha soo galay, waar waa ka degaya marka.
Muuse. Dee ha cararina sugin adeer, ha cararin.
Lama ina tolmoon cuqdad
Arag weerar ha cararin. Kumaanu caayin.
Intaas
Lama ha cararin, arag weerar sugda, ha caayin, ha cararin.
iyadii baa degtay joog, iyadii baa degtay muudka.
Yeelay saacad baanu joognay halkaas, ha cararin inaad dowladdii dowlad Sacad Muuse abu ka dhigay. Arag weerarow, dowladdu dowlad Sacad Muuse abahayd. Wax allaale hadday dhaqaale noqoto, ina Jabuutaawi ayuu nin Sacad Muuse u diray oo Laascaanood ku qabsaday oo qaadkii ku qabsaday. Inaad la ogaa ciidamada Somaliland meel kasta iyo maxaanku dhahay taliyo xuno aag baryo afar guuto xukuma, inaad waxa ka hoos shaqaynaya nin Sacad Muuse. Waa 18 hoggaan wey ciidanka qaranku, 17 hoggaan oo ka midi Sacad Muuse ahaay. Jananka ciidanku Sacad Muuse ahaa, wasiirku nin reer galbeeda buu ahaa, madaxweynuhu nin wuxuu ahaa nin reer galbeeda oo Habar Awalo Sacad Muuse ah. Dowladda gebigeeduba dowladdii Somaliland ka dhisnayd Habar Jeclana kuma jirin. Hadday noqoto annaga salaadiin meeshaa ninkaa ina Kaahin oo aanan u codayn oo adeerkaya ah oo magaaladiisii Beledhig lambar waxa ku soo baxay Wadani, wallaahi iyo Dhuqush, laba degmaanu ku leenahay Somaliland, saddex degmaanu ku leenahay reer Daahir, saddexdaba lambar 1 Wadani baa ku soo baxay. Ina Kaahinoo keliya halkaa taagnaa.
Intii kale Habar Jeclo say u dhan tahay, suldaan, caaqil, dowladda annagu waa ka baxnay, dowladda bannaankaanu ka joogno, waad ogeydeen wixina dhex maray. Okay, tan ciidamadaa timi, tan ciidamadu inaadeer waxay ku timi dowladda markaad haysato. Ina Cigaal bayna soo xukumay, Daahir Riyaalayna soo xukumay, waxaana soo xukumay madaxweyne maxaan ku dhahay Silaayo. Nin waliba wuu dagaalamay. Ninka la yidhaaho maxaan ku dhahaayey, ka soo qaad ninka la yidhaaho maxaan ku dhahay ina Cigaal, xiniyihiisu fulo, Ciise Muusuu fula. Waxa weeye hubkay keenayeen oo dhaqaalahay keenayeen oo wax walbay keenayeen, Somaliland dagaaladii keenayeen. Ina Riyaalaha ku xigay, xiniyihiisu fulayoo reer Nuurku Laascaanood bay ka dagaalamayeen, ciidanka 90% bay ahayd. Sacad Muusow, dhaqaalihii idinkoo haysta oo raggii haysta, dowladdan baad haysateen. 8 bilood baa laydinkula dagaalamayay dowladdii idinkoo magacii haysta. Anigu waxaan hubaa magaca Garxajis balaanta soo qaad, meesha la yidhaho waxa lagula dagaalamay Ceergaabo, 500 oo ninoo Garxajisabaa dagaalkii galay. Waad ogeed raggii meesha la mariyey. Waxa weeye ceebta inaad ninkan aad u ooyeysaan markuu xilka ka degay, inaad hadda u ooydaan may ahayne. War markuu xilka hayay 8 bilood halkaa Daarood isu soo urursanayay, maad hub iyo lacag keentid ood ka garab dagaalantid adeerka? Habar Jeclo maxay, Habar Jeclo maxaad ugu galgalanaysaa? Sugood ka jawaabi doontaa.
Halkaa Halkaa isoo dhig marka.
Habar Jeclo annagu ma Sacad Musaanu difaacayna annagu?
Way, Way, halkaa isoo dhig marka.
Idinkaanu idinka wakiilna. Dadka lagu dirteen oo maxaan ku dhahay dadkayga wada deganaa iyo dad rabshad iyo Dad inta sug arag weerar
Dowlad laalow, halkaa isoo dhig marka.
Hala garaaco.
Arag weerar inaad sug 13 nin oo waxa weeye masaakiina baad xabad iska mariseen, oo weliba maxaan ku dhahay Muuse Bixi haa ayaa baas iska mariseen, oo Laascaanood Burcaad baas ku mariseen 13-ka, 13-kooda, oo Hargeysa baas ku mariseen. Dee markaa xabaddu kululaato, alayhi salaam, inaad iska difaacdaan bahed oo maxaan ku dhahaayey aad rag keento, arag weerarow.
Way, halkaa isoo dhig marka. Way de adigu waaban kasii degaya, halkaa isoo dhig.
Ma Habar Wal annagu midda kale tan aad leedahay Habar Jeclo meeshay dhigtay. War 2010-kii baad noo codays, 2010-kii, annaguna labadii kun iyo maxaan ku dhahay waxaan idin cunay 17-kii. Annagu ma annagaa idin dhalay Habar Jeclo?
Way, Halkaa isoo dhig marka. Way, waaban kasii degaya.
Kelmaddan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, warniyow nin Sacad Muuse ah baa tahay, nin Habar Awala baa tahay, dowladdii adiga haystay, jabka meeshaa ka yimi in ciddi intaa leg reer kaloo Isaaqo wallaahi qaadayo bilaahi qaadaya ma jiro, waayo ninkaa rag badan
Halkaa soo dhig marka. Way daadaba.
Xaq waxaad u lahayd, idhegaysadii kelmad eeg, arag weerarow, garta markaynu qaadno, xaq waxaad u lahayd ilmo inama 8,000 oo inan iyo 9,000 oo inan yorba halkaas kusoo baxaystay. Halkan Habar Jecla iska dhig, Garxajisna halkan iska dhig, Gabille intaad tagto iyo Wajaale, war 15,000 oo inan baad soo qoran lahayd oo maxaan ku dhahay aad lacagtooda bixin lahayd oo bartaa ka dagaalama. Maxaad annaga noogu eedeynaysa? Ku soco.
Haa, bas halkaas.
Wareer, arrintan waa ka jawaabaya, si weyn baan uga jawaabaya. War hadda Habar Jecloy waa duubanaysaanay inankaa gowla laalay dhiiquu cagaa idii geliyey. Ninkaas wuxuu leeyahay Habar Jeclaa, Habar Jeclaa, Habar Jeclaanahay. Habar Jeclada waa kuwa la difaaca weeye. Inankaa ka yimaada Wajaale, gaadhi inta lasoo saaro kugu yaama Qorlugud, Qorlugud ma Jibraab kor baa degan. Inta gaadhi lagu soo qaada inanka Ciise Muuse, waxa weeye haddee layd maayo Aadan Ciise, inta gaadhi lagu soo qaada aad lagu keenaa, deegaankaaga lagu difaaca. Haddaad isku fillaan kari weyday oo qaranka maxaad ku darsatay? Lacag baa lagugu bixiyaa si deegaankaaga loo difaaco. Xiniya ma lihid oo lab ma tihid oo rag ma tihid. Halkaasaad fadhiya, xitaa boqorkaagii baa baranaya. Miyaa aragtay weli nin suldaanka gudaha Subeer oo baranaya? Miyaad aragtay? Deegaankiisu waa safe, ciidankiisu waa u jooga, hubkiisana waa haystaa. Hargeysaan la dul taaganahay. Boqorkaaga intuu barorto halkaa carcararo buraa Isaaqow, Isaaqow iisoo hadda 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 yaa dibadda taagan. Soo adiga maaha. Qarankii dhan baanu gacanta kuu gelinay baan kuri. Iimaanka Allah kaa qaaday. Anoo Subeer Awala baan gacanta kuu geliyey. Wasiirka arrimaha gudahaan kaa dhigay, sirdoonkaan kaa dhigay, taliyihii aagga bari baan kaa dhigay, taliyihii Laascanood baan. Adoo orday maada iman oo cararaya. Kii ugu dambeeyey isagoo ambalaas ku dhuumanaya ina Bootaan miyaan la qaban sidii gabadha u malaysa? Maxaad nagu taraysaa waaye? Maxaad se adu deegaankaagu waa kii halkee deganta? Masoo xaafaddaa Burco maaha? Maxaad sooba halkeed ka degtaa? Habar Jeclaa tahay, halkeed degtaa? Ma doqon baa tahay? Ma agnaan baa tahay? Habar Jeclaanay, Habar Jeclaanahay. Habar Awal baa 10 jeer kaa badan oo.
Oo kaa deegaan wanaaga miyaad agnaan baa tahay horta? Miyaad waalantahay adigu? Adiga baa lagu ilaalinayaaba. Qorlugud hal haddaan kuu shidaya, reer Liibaan waa jilib hoose hoose hooseba Qorlugud kugu difaacaya. Garxajis baa kugu yimid, adaa lagu difaacaya, adaa lagu ilaalinaya. Ilaa haddeer United Nation baanu nahayba. Ilaahay markii waa inaanu deegaanka kugu difaacno, kugu dagaalanno. Adaanu had ilaa hadda iminka Caynaba waa la ilaalinaya, waa inaanu ku ilaalina weeye. Cid walbaa jooga, Arab baa jooga, Garxajis baa jooga. Ilaa hadda kalsooni kuguma jirto, xiniye melihi halkaana derbi daaro. Maalinta nin Dhulbaanta aragtana waxaad odhanaysaa uun waan waalanahay. Haddii lagu qabto adigaagaasi, haddaa xabad qaadato oo Dhulbaanta ku qabto, waan waalanahay, nin waalana soo lumay baana. Markaa nala joogo waa miiri qabtaa, markaa Dhulbaanta ku qabtana waad waalantay, waxba iska celin maysid.
Horta Aragweero 10 nin 20 nin waalan baa la qabta.
Waryaa. Dee haddii Dhulbaanta qabto way waalan yihinba. Markay ku hor fadhiyan way miiri qabaan oo kan kula garramaya de. Meel allaale meelay joogaan lama yaqaan. Reerkan baaba'ay ee kadeedan ee soo qabanaysa anu waan yaabanayba. Ruuxa kule waxa weeye gowla laalow, laba mid baa kuu furan.
Waryaa arag weerro ogaasta, qofku naxdinta uu la waalan karaa ee halkaa maa ka diis.
Dee haddii laga nixinayo anigu waan ka nixinayaa ka gowla laalina waa shaaban doonaya bayma kaa Garxajis u kala inaan waalaan doonaya, ma garata?
Qabashadu wax sahlan maaha.
Waa inaan waasho wey. Waxay ku leeyihiin markaana la qabto wana iminka kan laftiisa imika waashay baa laga yaaba, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye
Dhamaysan hawshaada. Anigu waa kaamaan gelin anigu.
War gowlaalo mayga Waradha maygaamista arag weerar bay qabto maan waala war maaha, fahmaysaa? Marka arrinta wax way ku tigaali maayo, hadalkan xagga saraan ka goosanaya, tolnimadaan aqaanaa.
Abtiyaallo ku yina ka daayo.
May halkaa waa maaragtay, kor baan uga qaadayaa, goolla waa u turaya, laakiin mid baan u sheegayaa biyo kama dhibcaana oo aan been ahayn oo run ah, wallaahi ah. Cabdiraxmaan waa joogayaa, run baan idiin sheegaya. Sirdoonkii baa haddeer laydiin dhiibay, Habar Jecloy waa ku fashilantay. Sirdoonku, boolisku actionka markaa dhacaya, ficilka bay qabtaan. Boqorkiina baa soo barooranaya, booliska taliyaa laga qaado, wasiirka arrimaha. Sirdoonku waa xooraanka weeye, iyagaa farta ugu fiiqa. Sirdoonku waa fashilmay, waa laga qaaday, Aragweer baa loo magacaabaya. Islaanta Hargeysa ka qofacda anaa soo qabanaya, wallaahi, anoo taliyaa ciidanka breyska haysta oo arrimaha gudaha haysta, sirdoonkana lagu daray iminka. Run baan idiin sheegayaa, haddaa Cabdiraxmaan ma fashilin kartaan, wallaahi baanay dhacayn oo bilaahi baanay dhacayn. Haddii qabiil loo eegana, hadda ninku waa nin habarmagaadaa, saa ogaada. Muusaanu cagaha qabanoonu ka codaynay. Ninka Garxasi, inanta Garxasi, ma naag waalan baa, ma nin waalan baa? Markaad maalin walba ku leedahay Muusaanu soo dilloonu ka codaynay oo aanu dilnay, ma Cabdiraxmaan baad u haysaa wax weeyaan aad u haysaa waxa weeye idinkoo habar jecel, diintiinu habar jecla tahay, ma Cabdiraxmaan meel geenaysaa? Miyay kuwa idin dhegaysanaya ma dad xanuunsanaya? Ninka habar jeclay inan Garxasi, inan nin habar maxaa ku leeyahay, nin Garxasi dhegaysanaya ma dad xanuunsanaya? Ma dad xanuuns nooc ma yihin? Walaalkood baanu annagu soo ridnay bay ku leeyihin oonu qaawinay, kanna waanu qaawinaynaa weeye. Ma fahmaysaa? Ma qaawin kartaan haddaba. Haddaa Cigaal nagu gaadeen oo Cabdiraxmaan Tuur ka yaacdeen oo iminka Ciri aa qaawisaan aad doonaysaan, Cabdiraxmaan yaraa halkaa joogo idinka caqli badan, Isaaq ba ka caqli badan, annagaa idinka caqli badan. Ma qaawin kartaan Cabdiraxmaan Ciro. Waa habeenkii xalay tegi wey, annagaa tegayna. Anaa 10 years khibrad leh, sirdoon leh, gobolka Hargeysa qabsanaya. Wallaahi islaanta kuftaanaa soo sheegaya, waa halkaa iyo halkaa, ilmo dambe lagu dili maayo. Madaxweynuhu waa soo noqonayaa. Habar Jecloy, nagama cilmi badnidin, nagama caqli badnidin. Magaadada kala xadaysaa, kala xadayda idinku, weliba kuwaa reer miigaa soo raaca idinku, kuwaa Garxayska qaylqayle maaragta iyo carabkaa dhagahale iyo waxaa ku dhex meeraysta, laakiin awal ma xadi kartaan. Magaado dushaanu ka ilaalinaa, dantaydana waa ka dhex qaadanaa. Si cad baanu sheegayaa.
Magaadana dushaanu ka ilaalinaayo. Muuse waa ninkii yidhi Habar Jeclo jambiga may furteen, ma shirteen, anna Garxayskaa nacmad baan idinku dhiibaya, soo weydiiya.
Su-aashaan ku weydiina, Hargooraro, jeedalka nimka Habar Jeclaa la dhacaysan, ma xaggee codka maad ka tirsanaysaa? Waa naga codayseen ba.
Xaasha, xaasha. Dadka qaar baa waxay dhahdeen Habar Awal wax weeye, Habar Jeclo waxay ugu cadhoonaysaa waxa weeyaan codkii ay ka codeeyeen. Maya, xaasha, waa been wey, kadaabnimo wey, waa munaafiqnimo taas. Habar Jeclo waa tolkeen, laakiin munaafiqnimo weeye waxay wadaan. Hargeysa dilka iyagaa ka wadaa, waayo waxay uga faa'iidaysteen sirdoonka waxa haya nin Habar Jeclaaba haya. Maalintuu ninkii sirdoonku ka tegey way divisionskii oo dhan baan hayaa anagu. Maxamedow, luuqaan kugu soo diri doonaa, halkan baad soo dhigi doontaa. Division lixda gobol baanaa kuu soo dhigaya, divisionskii oo dhan baan haya. Maalin cad baa intii aan laga bedelin ninkii sirdoonka ahaa, nimankii seniorka ahaa, 21 sano, 16 sano, 11 sano, 9 sano, nimankii sirdoonka hayeyba hal maalin baa la sifeeyey. Yaa sifeeyey? Waxaa sifeeyey, maxaa ku dhahday, ninkaa sirdoonka Habar Jeclo. Yaa Cirro qaawinaya? Kii Habar Jeclay ka tegeyna si aanay kuwaasi shaqada ugu soo noqon buu warqadihii dibadda usoo dhigayba. Halkay joogaan imika sirdoonkeennii? Turki. Waxay joogaan Turki iyo inta u dhaxaysa Maraykan. Waa sirdoonkii dhan ee Somaliland. Halkay joogaan? Nin waliba naftiisa la baxsada, way soo wada yaacay. Cirro cidlaa la dhigay. Waa sababta uu ugu hanjabayo Boqor Buur Madow, because he know waxa meesha ka socda, laakiin ma oga in sirdoonkii Somaliland dibadda ku maqan yahay oonu hadda noqon karno. Ma oga. Ciraa waxa weeye Ciro cagaha iyo lugaha la goynaya. Wallaahi markii warqadaha sirdoonka la soo saarayay, you know, sirdoonka warqadaha haddii dibadda loo soo saaro magacyada iyo ID kaadhada, can you believe, sirdoonada adduunka kaa faa'iidaysan kara, kuwa gobolkaa kaa faa'iidaysan kara. Ma ogtay taa? Jabuuti baa kaa faa'iidaysan karta, Etoobiya kaa, yacni eeg inteed ka qaadan jirta baa la odhanaya. Marka nambarkaaga iyo magacaagu rasmiga la helo iyo ID kaarkaaga, Etoobiya kula soo hadli karta. $1000 baa bisha lagu siin karaa, dalkaagaad burburin kartaa. Kenya ku adeegsan kartaa. Soomaaliya yaa sameye? Waxa ninkii sirdoonka Habar Jeclaa sameeye wahaa hay-addii dhammayd sirdoonka Habar Jeclaa burburisay.
Noo soo koob halkaas soo dhig.
Iyarakaadii hay-addii dhammayd ee sirdoonka ee Habar Jecla burburisay haddeerna iyagaa hayaa. Anugu waxaan ogahay oo Ilaahaygu ogayey oon Maxameda kuu soo diri doonaa oo qolkaaga kaga hadli doontaa 142 nin oo min Turki iyo maxaan ku rahday Maraykan u dhexeeya.
Marka intaasuma Habar Awal bay ahaayeen?
May, waa sirdoonkii baan kuri.
Habar Awal bay ahaayeen waxaasoo dhan?
Maya, sirdoonkii baan kuri. Hadalkayga faan. Sirdoonkii qarankaan kuri. Soo dhigay oo reer walba leh oo dibadda u soo yaacay. Yaa Ciro difaacay? Marka cidluu fadhiyaa, wallaahi oo bilaa cidluu fadhiyaa. Anuu amnigiisaan wallahi werwara inaan benedi sheegin. Waa sababta odaygu qolka ugu xidhayey, waa sababta odaygu waa la qaawiyey. Hadda waxaa la bilaabaya oo lagu leeyahay 6 bilood baa dhalinyar la traingareeyo sirdoonka. War ma noqon karaan. Anaa 11 sano waxaan ka shaqaynayay, ma noqon karaan, no way. Inaan yar oo loo iibiyey chip yar iyo laysu geliyey, maxaa ku dhahay, waxa weeye laptop iyo gaadhi loo iibiyey oo istaawanayo, ID cardna halkan loo geliyey, reference male, involved kuma aha deegaankii. Waa been weeye waxaas. Wixii oo dhan baa la burburiyey. Habar Jeclo inay xoog kaga qaataan bay doonayaan. Odayga Cire la yidhaahdo oo yidhahdaan yani waa ideology bay qaateen. Maxay? In markii Siraaye yimid Habar Awal ku shaqaysanaysa Siraayo, dabeetana ay kursiga ka qaateen. Waxay aaminsan yihiin Habar Jeclo inay iyagu Ciro keeneen, ku shaqaystaan, dabeetana ay kursi ka qaataan. Marka Cira uu ka siibtay, wuxuu idhi anuu Habar Awal baan u gelaya, isagoo ordigo Habar Awal soo galay. Dabeetana odayga waa in la qaawiye wey. Dagaalku waa meel fog, waa arrin sirdoon. Waxaan idinku fahmi maysaan, meel baa ku faraqaynaysaa.
Marka maanku waxaad leedahay Muuse weyne weyno 95% Habar Awal buu aaminay, reerka labaadna Habar Jeclo.
Muuse imika Ciro Garxajis iyo Habar Jecel ma aamini waayo, ma xaggiinu buu kusoo cararay? Garxajisna waa aamini waayo.
Mid baan kuu sheegayaa. Garxaysoo duubta eriga, Garxays waxba talada kuma haya, gacanta waxba kuma haya. Anaa hadda idin leh, waxba idinma qarinayo. Garxays talada dalka ku haya waa been wey, waxba kuma haya, waa laga burburiyey. Garxays talada wuxuu gacanta ku qaban lahaa ma aha wasaaradahan iyo waxa la magacaabo maaha, sirdoonka inay gacanta ku qabtaan. Haddii Garxays maanta doonayo dalka inuu xukumo, waxay inuu qabtay ahayd taliyaha sirdoonka ciidanka inuu qabtaabay ahayd, ama ciduu ku kalsoon yahay u dhiibto. Ma aha madaxweynaha iyo wasiirada la magacaabay, waxaasi waa meel yaro suge. Amnigaan ka hadlaya si systemku u shaqeeyo. Haddii uu doonayo Garxajis inuu dalka la wareego, Garxajis lama wareegin. Cabdiraxmaan Ordaya iska yimid. Foundationka marka laga eegayo, institutionka ugu weyne waxa weeye waa sirdoonka wey. Waybaa Garxajis sirdoonka ugu maqan yihin inamayarba imka iyagii baa dib trading u gelaya. No divisionska oo dhan baa laga burburiyey, fahamsanada? Laakiin anigu ma ihi nin Garxajisa, waa niman habarmagaada. Anigu dagaalkaa Habar Jecla ku wada Cabdiraxmaan, anugu waa sideedan u odhanaya. Haddii lay baahdana anigu waddanka waa tegaan ku noqonaya, waana shalayba ka imid. Maanta haddii lay baahdo waa ku noqonaya. Divisionska waa dib loo dhisa weye. Way joogaan nimankii dhisay, inaa Waran Caddaa jooga, ninkii loodhan jiro waxa weye Reer Gadiiday, Sacad Muusaa jooga, Cabdilaahi Ciraa jooga. Divisionskiiba oo dhan waa lasoo dhisi karaa, dib baa loo soo dhisi karaa, degmo degmo, xaafad xaafad baa loo soo dhisi karaa.
Ninkan Habar Jecel sirdoonka la geeyey ma wuxuu burburiyey sirdoonkii? Miyuu burburiyey?
Kii horaa burburiyey, kana waxba gacanta kuma hayo.
Ah, kii Muuse magacaabay hore.
Kii hore de markii Muuse laga guuraystay ee Habar Jeclo miyaanu burburinba? Soo kii sirdoonka dhan ka burburiyey ma ninka la yidhahdo waxa weeye Ciro.